Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabadan oo loo qabtay musharaxiinta xisbiga uga tartami doona degma doorashooyinka Berbera iyo Sheekh, kuwaasi oo ka koobnaa ilaa 32 musharax oo ka kala sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, degmada Sheekh iyo sidoo kale golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taageerayaal iyo madax kala duwan oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa ka qayb galay munaasabadan oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah murashaxiinta xisbigaasi ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mowqifkooda ku aadan doorashada foodda inagu soo haysa. Waxay sidoo kale u mahadnaqeen musharaxiintu xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo sida uu u soo dhoweeyey musharaxiintan ka tartamaysa.
32-ka murashaxee bartaa ku shaacsan, 32-kaba suldaan baanu ahay. Saddexda xisbi qaran baan suldaan u ahay, xukuumaddaan suldaan u ahay, gobollada Somaliland baan suldaan u ahay, bulshaweynta reer Somaliland baan suldaan u ahay. Suldaanku halkuu joogaba inuu tamariya weeyaan.
Golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba ee caawa aynu u joogno xafladdoodii, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalka iyo dadkaba anfaca.
Waxaan ku dardaarmayaa oo leeyahay nimanka wakiilada aan wada u sharaxannahay, war waa inaynu taariikhda Somaliland wax ka beddelaa.
Waxaad tihiin gobolka leh bad, berri, macdan, buuro, beero, durdur, wax walba leh. Haddana waxaan doonayaa inaan xasuusiyo inaynu ugu saboolsannahay, dadkeennuna ugu saboolsan yahay. Waxaa keliya oo wax lagaga qaban karaana ay tahay innaga oo isbeddel dhab ah ka dhalina gobolka. Isbeddelka ka dhasha gobolka waa isbeddel Somaliland oo dhan ka dhalanaya.
Waxa weeyaan waxaannu idinka fadhinaa shacabweynaha reer Saaxil, idinkoo aad iyo aad u mahadsan codkiinna. Saaxiibadayna waa ilamadoo iyagaa nafkooda ku hadlayaa.
Dadka waxaan u ballan qaadaynaa reer degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba inaannu sidii aan marka hore ugu shaqaynay si ka wanaagsan aanu ugu shaqaynaa baan u ballan qaadaynaa.
Kala barhkii hawsha, laakiin waa nasiib wanaag haddaa halkan maanta soo gaadheen. Waa meeshii ugu qiimo badnayd. Intii leeg baana idiin hadhay haddaa moodaysaan inay waxagahay dhammaadeen.
Aad bay isha Waddan idiin soo eegaysaa. Markaynu xisaabtannaynu doorashadii hore ku xisaabtanno, boqolaal kunoo intan ka badan baad ku soo baxdeen, haddana waxba idinkamaanaan liqin. Waxaannu doonaynaa doorkan inaad tii iska maydhaanoo xildhibaanada halkaa ku taxana golo deegaan leh ee Berbera leh ee Sheekh leh iyo kuwa baarlamankaba intaba inaad soo saartaanood maanta noo hiilisaanoo tii hore naga maydhaan ayaan aad iyo aad Berbere uga rajaynaya.
Reer Berbere waxaan idiin sheegayaa, guusha xisbiga ee mustaqbalku waxay ku xidhan tahay guusha ka soo hoysaan golaha deegaanka ee degmada Berbere iyo Sheekh iyo gobolka Saaxil.
31-ka inta ugu badan waa dhalinyar. Markaa waa siyaasaddu musharaxu qaatay, ahna guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waana quruxda Somaliland. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay in rag badan aan saaxiibnahay musharaxiin yihiin, Mustafa Cabdi Ciise kow ka yahay.
Golaha wakiilada ayaan la hadlayaa. Sidii uu Xildhibaan Cabdiraxmaan sheegay, waxa weeye waxa laydiin doortay gobolkan horumarintiisa in aad ka shaqaysaan.
Fagaarahannu istaagno waxaa la yidhaahdaa inantaasi qaranka la yidhaahdo Sucaad, qaranka Somaliland oo dhan wuu sugayaa, sidii halkan looga sheegay. Fadlan waxaan idin leenahay inantaa ogaada, reer Saaxilow, Somaliland oo dhan ishay nagu hayaan. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u soo xusheen xildhibaannada.
Markaa waxaan ugu bushaaraynayaa xildhibaanada ama musharaxiinta nagu cusub. Runtii waxay soo galeen oo ay ku soo biireen ama ay ka mid noqdeen xisbi bulshada inteeda badan runtii haysta, xisbi ku suntan dimuquraadiyadda, xisbi runtii uu hoggaaminayo hoggaamiye hayina oo jecel in uu daafuro siyaasadda dhallinyarada.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna halkaasi ka hadlay Ayaa ka warramay xisbigan iyo weliba doorkiisa siyaasadeed ee doorashada fooda inagu soo haysa ee lagu wado inay qabsoonto 31-ka Meey sanadka 2021.
Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo shaacinta musharaxiinta gobolka Saaxil, golaha wakiilada, golaha deegaanka Berbera, golaha deegaanka Sheekh. Waxaan u rajaynayaa dhammaan xildhibaanada aynu soo sharaxnay, hadday yihiin wakiilada iyo hadday yihiin deegaanadaba, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay guusha siiyo. Golihii hore wakiilada, sidii halkan laga xusay, dadkii ka soo baxay gobolka Saaxil ee golaha galay badankoodii dad caana bay noqdeen. Waxaan u rajaynayaa xildhibaanada inoo soo baxayaana inay kaalintii hore buuxiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu damacsannahay insha Allahu inaanu xildhibaanadaas xisbi ahaan wax kasta oo awooddayada aanu isla garab taagno. 82-ka xildhibaan aanu ka sharaxnay Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allahu bisha 7deeda waxaan u furi doonaa siminaar aanu kula dardaarmayno howlaha laga rabo. Deegaanadana qorshahooda waanu ku tala jirnaa inaan soo samayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.